Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Sheekh Axmed Saalax Yuunis, ayaa maanta xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo wuxuu ku dhaariyey 21-ka xubnood ee xildhibaanada golaha deegaanka cusub uga soo baxay degmada Ceerigaabo. Munaasibadan dhaarinta oo ahayd mid ammaankeeda aada loo adkeeyey ayna goobjoog ka ahaayeen badhasaabka gobolka Sanaag, boqorro, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo waxgarad kale oo isugu jira dhammaan qaybaha bulshadu ka kooban tahay, ayaa waxaa dhaarintaa kadib halkaa xubnahani ugu doorteen maayarka cusub ee magaalada Ceerigaabo, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo ay u codeeyeen 11 mudane, halka maayar ku-xigeenka oo ay u codeeyeen 13 xubnood isagana ay u doorteen Saalax Ismaaciil Cabbaase. Kadibna munaasibadan waxaa hadal kooban ka soo jeediyey maayarka cusub ee degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Inkastoo xoogaha rafaadaanu soo marray oo nala jaanjaamiyey, waxaanu maanta caddaynayna inaanu nin walba cabis dhigay.
Waxaa iyaguna hambaliyeeyey doorashadan maayarkan xubnihii garabada kale ee loolanku ka dhexeeyey, waxaana Jaamac Jibriil Jaamac oo ahaa ninka labaad ee maayarnimadan u tartamayey hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha cusub ee la doortay maanta ee tartanku naga dhexeeyey labadayda kooxood ee adadkaa ee iswajahay labaduba waan salaamayaa. Annagu waxaanu ahayn, aniyo Qamar kooxdeeda, laba musharax baanu ahayn oo isbaal socda. Ismaaciillo dhinac buu ka socday. Marka runtii annagu waxaanu tashanay markii arrintii ay noqotay in dee aada la isugu adkaado in maxay ahayd aanu hambalyayno kooxda saaxiibadeeda ee naga adkaatay.
Intaasi kadib xubnahan golaha deegaanka ee maayarkooda iyo ku-xigeenkiisan doortay waxay dadweynaha reer Ceerigaabo kala hadleen fagaaraha suuqa dhexdiisa, halkaas oo ay mar labaad ka muujiyeen isku duubnaantooda, sidoo kalena bulshada u caddeeyeen inaanay xilligan wax khilaaf ay taagnayn. Loolankoodii doorashada maayarnimadana uu ku guulaystay Ismaaciil Xaaji Nuur. Wixii xilligan ka dambeeyana loo baahan yahay in loo gudbo waxqabad iyo midnimo, gacmahana la ysqabsado golo degaan iyo bulshada kaleba, si loo abuuri karo horumar la taaban karo oo taya leh.
Aragtaan golihii deegaanka ee tartamayey oo dhinacyadooda taagan. Waxaa aragtaan kuwayagii la doortay iyo kuwii kaleba golihii deegaanka inaan isu dhannahay. Waxaan ii sheegayaa, yaalo yaalo waa dhammaatay, waqtigeedu waa laga baxay. Waxaana golaha deegaanka, golaha iyagii hore waa la dhaliilayay, golaha cusub dardar buu la imanayaa.
Waxaad maqlayseen ayaamahan waxaa is haysta laba kooxood oo kooxna uu hogaaminayo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, kooxda kale Jaamac Jibriil iyo Qamar Taleex ayaa maalmahan suuqa layskala wareeg. Dagaal bay ahayd dee, wuxuu siyaasad bay ahayd, siyaasadii waxaana u qaadanina marka yaan loo qaadan. Wixii way dhammaatay, iminkay naga soo dhammaatay. Waxaana kuu sharaacday odaga duqa magaalada Ismaaciil Xaaji.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.